Dowladda Kenya ayaa maanta si rasmi ah u fasaxday 13 shirkadood oo Soomaali ay leedahay, kuwaasi oo horey shaqada looga joojiyey kadib markii looga shakiyey in ay xiriir la leeyihiin kooxaha argixisada. Guddi shirkadahan u hadlay oo maanta shir jaraa'id magaalada Nairobi ku qabtay ayaa waxa ay sheegeen in si rasmi ah loo fasaxay shirkadaha xawaaladaha kadib wadahadallo ay la yeesheen dowladda. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa toddobaadkii hore sheegay in xawaaladaha dib loo fasixi doono lana hubin doono qaabka ay u shaqeeyaan. Cabdixakiin Axmed Xaanshe oo ku hadlay magaca xawaaladaha Soomaalida ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in maanta dib loo fasaxay xawaaladaha.
Waxaan maanta halkaan isugu nimid meediyahan aan ugu yeernay in aanu ogeysiino ummadda Soomaaliyeedna ugu bishaareyno ku jidha bisha Ramadaan kariimka ah in xawaaladihii Soomaaliyeed ee ka howlgeli jiray waddanka Kenya la fasaxay. Si aad la socotaan, arrintii dhacday bishii Abril 5teedii oo ka dhacday Gaarisa, wixii ka dambeeyey dowladda Kenya waxay goosatay inay xirto xawaaladaha Soomaaliyeed. Siiba 13 xawaaladood bay magacooda qortay oo lagu eedeeyey in ay raad ku leeyihiin ururada argagixisada ah. Muddo badan baa arrintii lagu soo jiray lana baarahayey. Aakhirkii dowladda Kenya waxay u caddaatay in aynan xawaaladahaas wax shaqo ah ku lahayn, haddana ay hawshoodii wadi karaan ayna bilaabi karaan. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo bishan Ramadaan ku jira oo runtii dhib badan ay ka haysatay si ay lacagaha usoo gaarsiiyaan dadyowgoodii, waxaan ugu bishaaraynaynaa in ay wixii lacaga kusoo diri karaan hadda wixii ka dambeeya xafiisyadii dhammaa oo xawaaladuhuna ay furan yihiin, intii xawaaladihii leesiska lahayd oo muxaa laga qaadayna muxuaha ay shaqaynayaan. Intaas waxaa sii raaca inaanu mahad badan u celinayno 34ta xildhibaan oo dowladda Kenya oo Soomaalida ah. Waxay ka qaateen dowr aad iyo aad u muhiim ah oo mug leh sidii arrintaas ay u hirgeli lahayd. Waxaa iyadana runtii mahad leh madaxweynaha Kenya oo hal mar ummadda islaamka ugu bishaareeyey in curfewgii North Western laga qaado, muxuu ahaa, amaba bandowgii saarnaa laga qaado, ciidana ugu hambalyeeyo uuna ku sheego in xawaaladihii Soomaalida laga muxuu ahaa laga qaaday cunaqabatayntii. Warkii ugu dambeeyey waxaa weeye bankiga dhexe oo Kenya ayaa na soo gaarsiiyey amarkaas ay gaareen. Guddi baa jiray, guddigii muxuu ahaa baaritaanka uu ku jira wasiirka amniga iyo wasiirka daakhiliga. Muxuu ahaa guddigaas baana muxuu ahaa go-aanka dambe gaaray, iyagaana u ku xawiliyey muxuu ahaa bankiga dhexe. Bankiga dhexena arrintii sideediiba u qaatay, waraaqihiina waa noo soo diray. Hadda wixii ka dambeeya xawaaladihii waa furan yihiin, caadi bayna u shaqaynayaan, howlgalkoodii iyo adeegoodii ay u hayeen bulshadana meeshoodii bay ka wadaan.
In ka badan 2 bilood ayay xirnaayeen xawaaladaha Soomaalida, taas oo ay dhibaato ku qabeen Soomaali badan oo noloshooda ku xirneyd lacaga loo soo mariyo xawaaladaha. Xawaaladahan la fasaxay ayaa waxa ay kusoo beegmayaan xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.